والفجر وليال عشر.
Nabigeenna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, ayaamahan hadda aannu ku jirro, ayaamahan 10-ka ah, maalmo la cibaado la sameeyo oo camal saalixa la sameeyo oo Ilaahay camalkaa loogu dhowaadaayey, maalmo ka fadli badan oo ka khayr badan oo ka darajo sarreeya Rabbi ma soo dejinin tabaaraka wa tacaala. Ilaa ay saxaabadii la yaabeen oo ay dhaheen: "Walaljihaadu fii sabiili illaah, Rasuulka Ilaahayow, xataa ayaamahan oo camalka saalixa adiga lagugu dhowaado, yacni Ilaahay loogu dhowaadaan rabaa inaan dhaho, yaa Rasuula Allah, xataa camalka saalixa ah, acmaasha saalixada Ilaahay loogu dhowaado, maanta ma waxay ka fadli badan yihiin xataa jihaad?" Markaasuu nabigu yidhi: "Nacam, wala aljihaadu fii sabiili illah ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalih falam yarjic min dalika bishay." Ilaa hal qof oo naftiisa iyo xoolihiisoo dhan bixiye ma ahane oo aan waxba kala soo noqonin. Unduruu ayuha alikhwa, maalintaa qiimaha ay leedahay. Saas daraaddeed ayaa culammadu waxay yidhaahdeen: alcamalu alsaalixu fii hadihi alayaami caamun mutlaqun yatanaawalu jamiica alacmaali alsaalixaati waaltaacaati alzaakiyaati wa anwaaci alqurubaat ayay dhaheen. Waxay dhaheen cibaado si gooni ah maalinta wakhtiga loo cayimay ma ay jirto, laakiin wax alla wixii cibaado ah waa mutlaq, waa wax furan. Haddaad soomayso, haddaad sadaqada badinayso, haddaad salaadda badinayso, haddaad kuwa sunnadaa badinayso, haddaad birul waalidaynka badinayso, haddii aad ixsaan u samaynayso fuqaradii masaakiinta, haddaad dikriga carabkaaga aad adkaarta Ilaahay ka badinayso, waxaa la yidhahdaa caamo, waa caam mutlaqa weeye, waa shay furan weeye. Laakiin acdamu maa yataqarabu bihi alcabdu fii hadihi alayaam waxaa weeyaan waa alwaajibaatu waltaacaat, waa waajibaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo faraa'isha uu Ilaahay nagu waajibiyey. Midda ugu weyna, wa acdamu dalikum asalaa, midda ugu weynna waa inaan salaadeenna almaktuuba, salaadda waajibka ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala nagu waajibiyey, sida ay tahay inaannu u ilaalinno. Fi alxadiidi alqudsiy wuxuu Alle ku yidhi tabaaraka wa tacaala: "Maa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabba ilaya mima iftaradtu calayh." Addoonkaygu iiguma soo dhowaado wax ka qiimo badan oo ka wanaagsan waxa asaga aan ku waajibiyey. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibbahu, faidaa axbab, ilaa xadiidka aakhirkiisa Ilaahay uu yidhi tabaaraka wa tacaala: addoonkayga haddaan jeclaado, waxaan ahaanayaa dhaguhu wax ku maqlayey iyo indhuhu wax ku arkayey iyo gacmuhu ku soconayey, gacmuhu wax ku soo qabsanayey iyo lugihii mataqaanaa, ilaa aakhiri. Walain sa'alanii la ucطiyannah walain istacaadanii la uciidannah. Hadduu wax i weydiisto, wallaahi waan siin. Hadduu wax iga magangalana, wallaahi waan magangelin. Idan maalmahan marka waa maalmaha Alla uu ku dhaartay, acmaashuna ay aad iyo aad u furan tahay. Wahaakadaa baa sidoo kale culammadu waxay dhahaan waxyaabaha ugu qiimaha badan ee Ilaahay loogu dhowaado soonka ayaa ka mida. Waxayna u deliishadeen xadiidu Abi Umaama radia allahu tacaala canh. Abu Umaama wuxuu leeyahay: "Qultu yaa rasuula Allah, akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljanna wa yubaacidunii can innaar." Waxaad ii sheegtaa camal jannada i geliya, naarta iga fogeeya. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: "Calayka bisawmi fainahu laa mila lah." War hoy, soonka ku dadaal, maxaa yeelay wax lamida soonka lama arkaa. Soonka wax lamida lama arko. Maxay ayaamahan ugu fadli badnaadeen? Waxay culummadu dhahaan waxaa ku kulmay cibaadaadkii hooyooyinka u ahaa, cibaadaadkao dhan baa ku kulmay. Hadday noqoto salaaddii, hadday noqoto xajkii oo arkaanta islaamka ka mida, hadday noqoto sadaqadii, hadday noqoto cibaadadii afka laga samaynayo, labayk allaahuma labayk, hadday noqoto kuwii jidhka laga samaynayey, kullu daalika hadyigii iyo wixii la qowracayey maalintan ayay ku kulmeen. Sidaa daraaddeed ayaa waxaan kaga baxayaa cashru Dilxija.
Fadligeeda biidnillaah markaan idhi aan badinno takbiirta iyo tahliisha iyo taxmiidda, yacni maca tilaawatin likalaami illah wa dikrin lahu subxaanah wa mulaasamatan lilistikfaari wa adaa'in lilsalawaati almafruuda fi awqaatiha wa cinaayatin bisalaati alraatibati waasalaati almutlaqa, kullu dalika inaannu badinno. Yacni nabigeena sal lla ly slam, faakdiruu fiihinna, ay fii hadihi alayaam, min altahliili waltakbiiri waltaxmiid, kama fii musnadi Axmed. Allah waxaan weydiisanayaa inuu naga aqbalo cibaadadeenna iyo taacadeenna, xujayda inuu xajka uu ka aqbalo, kuwa sooman inuu soonkooda uu ka aqbalo, muslimiinta Ilaahay inuu haybadooda u soo celiyo oo awooddooda tuso oo xoolahooda tuso oo xooggooda tuso oo caqligooda tuso oo cibaadadooda uu tuso Allah tabaaraka wa tacaala. Inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh.
العشر تهليل، عبادات وتكبير، بأيام مباركة على الدنيا هي الخير. عظيم الأجر نأمله وفضل الله موفور، ليال عشر غانمها بإذن الله مأجور. عظيم الأجر نأمله وفضل الله موفور، ليال عشر غانمها بإذن الله مأجور.